Yaa qowmi, qowmkaygiyow, laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, waxaas aan idinkugu yeeray iyo diintaan idiin sheegayo, maalan, wax xoola ah. Allahu akbar! Diinta Ilaahay waxaa ugu khayr badan oo ugu barakada badan waa midaas aan xoolaha dadka lagu weydiisan. Adinkuna markaad wax barataan oo dadka aad wax baraysaan, xoolo iyo dan iyo adduunyo maskaxdeenna iyo maankeenna ha kusoo ridinine, Ilaahay dartiis inuu idinka ajarsiiyo dalba. Nebi kastana saasaad u tegaysaan oo ogaada. In ajriya, ajarkaygu ma ahaanin oo ajarkayga waxaan ku leeyahay, ilaa cala Allaahi, alle korkiisa ma ahane, cid kale ma uusan ahaanin. Wamaa ana, anigu ma ihi, bitaaridi aladiina aamanuu, bitaaridi mid eryahayo oo fogaynaya, aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Aan ku rumaynay horta waxaan naga hooseeya cayri bay yidhahdeen, dad sharaf laan nahay. Anna wuxuu yidhi ma cayrinayo. Innahum ayagu mulaaquu, waxay la kulmayaan, rabbihim, Rabbigood ayay la kulmayaan. Walaakinii, laakiinse, araakum, waxaan idiin arkaa adinka, qowman, qole inaad tihiin, tajhaluuna, oo maaragtay juhalo ah. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, man yansurunii, yaa iiga hiilanaya oo iiga gargaarahaya, min Allaahi, alle, in taradtuhum, haddii aan cayriyo kuwaan alla rumeeyey oo alla jecel? Afalaa tadakkaruun? War muu inaan waan samaynin. Walaa aquulu, idin odhan mayo, lakum adinka, cindii, agtayda waxa ahaaday, khazaa'inullaahi, alle khasnadihiisa. Ilaan ayagaa yidhi inaad waxna dheer tahay oo maaragtay kaase. Walaa aclamu, mana ogi, alghayba, waxa maqan. Walaa aquulu, idin odhan mayo, innii anigu malakun, malag baan ahay, bashar baan ahay. Walaa aquulu, idin odhan mayo, liladiina kuwa tasdarii acyunukum, indhihiinnu ay quursanahayaan, lan yu'tiyahum Allahu khayraa, alla khayr siin mayana idin odhan mayo. Allahu, allaha macbuudka ayaa aclamu, og, bima fii anfusihim, waxa naftooda ku jira iyo wanaagga iyo diinta iyo alla mansilada ay ka joogaan allaa og. Innii anigu marka oo Nuuxa idan markaasi ay la facaltu dalika alamr, amarkaas aad faraysaan haddaan sameeyo oo aan cayriyo, la min aldaalimiina, kuwa dulmifalowyaasha ah mid ka mida ayaan ahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday oo nala murantay, fa akharta, waad badisay, jidaalanaa, doodeennii, ee fa'tinaa, la imow, bimaa shayga tacidunaa, aad noogu baaqaysid oo noogu goodinaysid oo noo yogohaysid oo aad leedahay cadaab baa imaanaya, la imow, in kunta, haddaad tahay, min alsaadiqiina, kuwa run sheegayaasha ah oo nebi aad tahay, waxaagu ay run yihiin, la imow. Qaala wuxuu yidhi, innamaa ya'tiikum, waxaa idiinla imaanaya un, bihi, cadaabkaasi, Allahu alle, in shaa'a, hadduu alla doono. Wamaa antum, adinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa alla cajzi gelinayo ka baxsan kara markay cadaabtu idin timaado. Walaa yanfacukum, idin anfici mayso oo wax idin tari mayso, nusxii, naseexadayda iyo wanaaggaygu waxba idin tari mayso, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idin naseexeeyo. In kaana Allahu, haddii alla uu maaragtay yuriidu doono, an yughwiyakum ay yudilukum, inuu alla idin dhumiyo hadduu alla doono, naseexadaydu maxay idin taraysaa? Allaaba idinla doonay dhumidaase. Huwa alle rabbukum, waa Rabbigiin weeye, wa ilayhi, xaggiisa ayaa turjacuuna, la idin celinayaa oo xisaabtu ahaatay. Bal iskabadaaye, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, waa been abuurtay. Qul, waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay, fa calaya, korkayga ayay ahaatay, ijraamii, dembigaygu korkayga ayuu ahaaday. Haddaan alla been ka sheegayo, hadda dembigaasi anaa iska leh. Wa ana aniguna oon wuxuu ula jeedaa maaragtay Nabiyullaahi Nuux ayaa hadalka weli sii wata. Walac walac. Barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa shayga tujrimuuna, aad dembi falaysaan, dembi falkiinnana beri baan ka ahay. Wa uuxiya, waa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux, annahu alamru washa'niya, xaalku wuxuu yahay, lan yu'mina, inuusan rumaynaynin, min qowmika, qoladaada, ilaa cid ma ahane, ilaa man cid ma ahane, Qad aamana, horay u rumaysay. Falaa tabta'is, ha u xumaanin oo ha u murugoonin, ha ka xumaanin oo ha ka murugoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Wasnaci alfulka, wasnac, samee oo farsamee, alfulka doonta, biacyuninaa, indheheenna, annagoo kuu jeedno oo annagoo maaragtay ku xifdinayna samayso doontaas. Wa waxyinaa ay biamrinaa, amarkeennana ku samee. Oo sida loo doonta loo sameeyo Nabiyullaahi muusan uusan aqoonin doomaha sida loo sameeyo iyo maaragtay arrimahaas. Marka annagaa ku barayna, waxyigeenna ku samee. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi aladiina kuwii arrinkooda dalamuu dulmiga falay oo maaragtay xumaanta la yimid, innahum ayagu muqraquuna, kuwa la maashaynaya weeye.